Wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda xukuumadda Soomaaliya iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa maanta si wadajira xarigga uga jaray xarun lagula soconayo gaadiidka isticmaala biyaha Soomaaliya iyo ilaalinta kheyraadka ku jira baddeenna. Wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Soomaaliya, Cabdilaahi Bidhaan, ayaa sheegay in xeebaha Soomaaliya ay joogaan maraakiib si sharci darraa uga kalluumaysta iyo kuwa jebiyey heshiis ay hore ula galeen dalalka ay ka socdaan, wasaaradduna ay tillaabo ka qaadi doonto.
Yaa badda ku jira? Baddeenna mar kasta waxaa la yidhahdaa kalluumaysato oo sharci darraa baa ku jirta. Maraakiib tiro badan oo hadda ka horna aan soo report garaynay oo aan waraaqa ka qoray, maraakiib ay leeyihiin Iiraaniyiintu, maraakiib ay leeyihiin Yamaniyiin. Haddana maanta aan rabno inaan soo aan saxeexno maraakiib kale oo dowladda Masar ay iska leedahay oo tiro badan oo badda Soomaaliya ku jirta oo sawiradeedii aan hayno, press releasekiina uu diyaar noo yahay. Waxaan kaloo ku daba jiraa maraakiib iyagana ay leeyihiin waddamo waaweyn oo ay ka mid tahay India, China ka mid yahay, Spain ka mid tahay, oo iyagana xogtooda rasmigaa iyo sawiradooda iyo meelahay taagan yihiin aan hello. Markaan hello aan idinla wadaagi doono.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Saleemaan Maxamed Maxamuud ayaa ku ammaanay wasaaradda inay furto xarun lagula socon doono ilaalinta badda Soomaaliya, xafiiska xeer ilaalintuna ay ku gacansiin doonto in dacwad lagu soo oogo markabkii ama doontii kusoo xadgudubta badda Soomaaliya.
Waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro dhammaan maraakiibta wasaaraddu ay siisay shatiyada, laakiin jebinaya oo khilaafaya shatiyadii la siiyey oo aan raacayn regulationkii loogu talagalay, inaan halkan uga diro degniin ah in wasaaraddu ay hadda la timid monitor systemkii lagu monitor garayn lahaa activitiyadaas. Xafiiska xeer ilaalinta iyo law enforcementiga agencies Soomaaliyana ay diyaar u yihiin in wax kasta oo wasaaradda soo report gareyso oo sharci darro ah inay la xisaabtamayso.
Munaasabadda ayaa inta ay socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay in biyaha Soomaaliya hadda ay ku jiraan maraakiib iyo doomo, kuwaas oo qaarkood dansaday qalabkii lagu ogaan lahaa dhaqdhaqaaqa ay samaynayaan. Cabdirasaaq Maxamed Faarax, Warbaahinta Qaranka.